Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walba aad joogtaan, waxaa maanta jeclaystay in aan kuusoo gudbiyo bisha Shacbaan aan ku jirnaa acmaal ay tahay qofka muslimka inuu aada ugu dadaalo ayaan halkan kaaga soo gudbinayaa ilaa iyo 8 qodob oo runtii aan isleeyahay dad badan khaafiliin ayay ka yihiin, loona baahan yahay in lagu baraarujiyo ayaan halkan kaaga soo gudbin doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaceyguna waa Maxamed Xasan Muuse. Bisha Shacbaan waa bil aada u weyn oo bisha Ramadaan ka horeysa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aad ayuu ugu dadaali jiray waxyaabaha daacaadka ah ee uu joogteyn jiray bishan. Marka cibaadaadka ee mustaxabada tahay ee qofka muslimka loogu talagalay inuu joogteeyo waxaa kow ka ah soonka inuu aada u badiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishaan markii la gaaro aad buu u soomi jiray. Bisha Shacbaan waa bisha hadda aan ku jirno, waayo ilaa xitaa Caaisha radiallahu canha ay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishan ee Shacbaan aad ayuu soonka u badin jiray. Xadiis saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen sida ku taalay. Xikmadda loo soomaya bishan Shacbaanna waxay tahay in hordhac ahaan ay bisha u tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, si jirkaaga uu ula qabsado soonka. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah acmaasha Ilaahi subxaana watacaala ayaa loo bandhigaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna sidaas ayuu soonka u badin jiray, ugu dadaali jiray bishii Shacbaan. Waxaana uu jeclaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo sooman in camalkiisa loo koryeelo, Ilaahay xaggiisa loo koryeelo. Haddaba waxaa sunno ah in la badiyo soonka, gaar ahaan qeybta hore ee bishan iyo wixii dhexbartamaha bishaasi ka dambeeya oo 15-ka wixii ka dambeeya ah. Waxaana bannaan qofka inuu iska soomo si jirkiisana uu la sii qabsado. Waxaa ka mid ah acmaasha ee la rabo bishan in si gaar ah qofka uu u joogteeyo inuu badiyo istikfaarta iyo toobada. Bisha Shacbaan waa runtii fursad aada u weyn oo qalbiyadeena in la sifeeyo loogu talagalay, iyadoo lagu diyaargaroobayo bisha barakaysan ee Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisanayo inuu dhammaanteena caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo. Istikfaarta waxaad ka wareysaa inay tahay sababta keliya ee qofka dembiga loogu dhaafi karo, raxmaadkan ay usoo degayaan. Ilaahay subxaana watacaalana qur-aankiisa uu ku leeyahy: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Camalka saddexaad ee qofka muslimka ah ee in lagu baraarujiyo ay mudan tahay ee bisha Shacbaan inuu joogteeyo waxa uu noqonayaa in qofka uu badiyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: badiya saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aniga igu salinaysaan maalinta Jimcaha iyo habeenka Jimcaha, salligiina waa la iisoo bandhigayaa. Shacbaan waa bisha ay soo degtay in lagu saliyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo Suurat Alaxzaab aayaddii ku jirta: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaa ka mid ah camalka afaraad qofka inuu qur-aanka aada akhrintiisa u badiyo, ku tadaburo, macnihiisa u fahmo. Bisha Shacbaan waxay hordhac u tahay bisha Ramadaan, waxaana wanaagsan qofka inuu aad marka u kordhiyo qur-aanka akhrintiisa isagoo u diyaargaroobaya sidii qur-aanka uu dhammayn lahaa. Saxaabadana bishan waxayba ku magacaabi jireen bisha akhrinta ayay ku magacaabi jireen, maxaa yeelay waxay aada u badin jireen in ay qur-aanka kariimka ah ay tilaawadiisa, akhrintiisa, macnihiisana ku tadaburaan, ay aada ugu dadaalaan. Qodobka shanaad, cibaadada shanaad ee muhiimka tahay qofka muslimka in lagu baraarujiyo ayaa waxa ay tahay qofka inuu ducada ku dadaalo iyo xuska Allah subxaana watacaala. Shacbaan waxay fursad weyn u tahay qofka inuu duceysto. Waqti walba qofka wuu duceysan karaa, gaar ahaanna qeybta dambe ee Shacbaan in la duceysto oo qofka Ilaahi subxaana watacaala uu baryo. Waxaa kusoo arooray fadli aada u weyn. Salafkiin waqtigii hore noolaana Ilaahi subxaana watacaala ayay baryi jireen, waxay ka baryi jireen inuu Ilaahi subxaana watacaala Ramadaan uu gaarsiiyo xilliga Shacbaan marka lagu jiro. Waxaana ka mid ah ducooyinka qofka muslimka loogu baahan yahay inuu ku duceysto: Allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan waballiqnaa Ramadaan. Ilaah noo barakay Rajab iyo Shacbaan, bisha soonna Allona gaarsii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha acmaasha muhiimka ah ee qofka muslimka inuu qabto loogu talagalay bishan inuu sadaqa la yimaado, wanaag inuu sameeyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu dadaali jiray inuu sadaqada la baxo, sidoo kale wanaagga inuu sameeyo, waayo bisha Shacbaan qofka markii uu sadaqaysto.
Waa barako ayaa loo siiyaa maalkiisa. Qofka muslimkana waxayba sidoo kale u noqonaysaa, uga dhigaysaa sadaqada bishan uu la baxayo mid uu caado uga dhigto inuu sadaqada iyo waxbixinta uu ku dadaalo bisha Ramadaan inta lagu guda jiro bilowgeeda, dhexdeeda ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaa ka mid ah qodobka toddobaad, qalbiyada qofka ayay in uu hagaajiyo waxyaabaha cadowtinimada, xaasidnimada, wax kasta oo qalbiga dhaawacayana qofka inuu qalbigiisa ka saaro. Acmaasha ugu muhiimsan ee bisha Shacbaan la qabto waxaa ka mid ah qalbiga in laga nadiifiyo wax kastoo xaasidnimo ah. Maxaa yeelay dembi dhaafka bishan ku jira waxaa haleelaya dadka qalbiyada isku fura ee aan wax cuqdada isku haynin, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiixa noogu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala dhammaan khalqigiisa oo dhan ayaa la horgeeyaa habeenka leylatu nisfi min Shacbaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u dembi dhaafayaa dhammaan ummadiisa oo dhan ilaa marka laga reebo laba qofood oo ah qof mushrik ah oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa wax la wadaajiyey iyo laba qofood oo qalbiga wax iskugu haysa, sida saxaxa Alalbaniya xadiiskan uu u saxiixay. Marka haddii laba qofood ay colaad isku hayaan, cuqdad isku hayaan, xaasnimo ay ku jirto qalbigooda, iyaga waxa ay ku jiraan dadka aan marnaba Ilaahay acmaasha uusan kor u yeelaynin ama uusan fiirinaynin, dembi dhaafna ay xaaraan ka tahay. Marka waxaa fiican qofka walaalkaaga iska cafi, qofka walaalkaaga qalbiga wax ugu heysid iska cafi, maadaama ay si aad uga faa'iidaysato fursadaas qaaliga. Waxa ugu dambeeyo ee muhiimka ah qofka inuu ka faa'iidaysto bisha Shacbaan inuu xiriirkiisa Ilaahay subxaana watacaala uu la leeyahay uu wanaajiyo, inuu dejiyo qorshooyin oo bisha Ramadaan ku shaqayn karo ama uu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaan karo. Waayo qofka xilligan bisha Shacbaan haddii uu caado ka dhigto inuu soomo, inuu salaatuleyl usoo kaco, dikriga Ilaahay inuu afka ku hayo, intaas hadduu qofka caado ka dhigto oo uu joogteeyo soonka bisha soon, waxay u noqonaysaa bil caadi u ah oo uu la qabsaday jir ahaan iyo nafsi ahaanba. Haddaba Shacbaan waxaan ku tilmaami karnaa waa bil daacaadka Ilaahay subxaana watacaala uuna amray, gaar ahaan bisha soon ee weyn ee barakeysan ee nagu soo food kale. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyey, diyaar garow loogu geli karo in laga faa'iideysto. Waxaana looga faa'iideysan karaa qofka inuu soomo, inuu dikriga Ilaahay badiyo, Qur-aan akhrin inuu badiyo, sadaqad inuu la baxo, dadka inuu heshiisiiyo, qalbigiisa inuu nadiif ka dhigo, taasoo naga dhigaysa marka inaan si qurux badan bishii soon aan ugu diyaar garoonay. Waad ku mahadsan tahay haddaad intaan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha i daawaday, i dhegaystay, meel walba aad joogtiin.